اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan rabnaa aniyo Axmed labadeeduba waxaanu maaragtay ka shaqaynaa amba aan dadka aan u samaynaa trainingyo in la raadiyo, in la baadho, in la doondoono oo la barto. Waxaan wax walba barasha ay u baahan tahay. Annagu diyaarinta aan diyaarinayno casharadaas baan wax badan ka baranay, wax badan ayaan ka baranay. Marka idinkuna inta inka badan baad ayaad ka heli doontaan insha Allah. In wiilasha ha is qoraan, gabdhuhu ha is qoraan, maaragtay ha dhegaystaan, meeshay doonaan ha joogaan. Koorsooyin online aan bixinaa, bal baadho oo raadiya. Hadday wax idinka cajabiyaan isqora, ahla wasahlan, wajazaakum Allah khayr. Axmed baana dhaafaya.
Aad baad mahadsan tahay, Hiba Cumar. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa walaalkiin Axmed Jawhar Bilaal. Hay-adda Happy Marriage Academy, sida ay Hiba soo sheegtay, ayaan ku gudbinaa seminaaro, tababaro aan markaa ku tababarayno dhalinyarada iyo dadka waaweyn, dadka xaasleyda, isfahanka labada qof. Marka waxaan odhan lahaa runtii qofku wuxuu u baahan yahay sida uu u diyaariyo waxbarashada careerkiisa, meesha uu shaqada u doonan doono 21 sano, sida uu u diyaariyo ayuu ugu baahan yahay qofku inuu diyaariyo, uu barto nolosha qoyskiisa uu ku noolaan doono. Saas daraaddeed waxaynu odhan lahaa meel kastood ka heli kartaan ka raadsada. Annaguna waxaan idiin haynaa mid aad kula fahmaya luqadaadii, diintaadii, Culturekaagii, weliba lagugu darayo cilmigii sayniskii ee maaragtay ku saabsanaa psychologyga, biologyga iyo sociologyga.
Dhaqankaagii.
On top of that, diinta ayaa ugu wada horeysa. Walidaalik waxaad garan kartaa nebigeena calayhi salaam marka uu la hadlayo dadka in uu leeyahay guursada, oo weliba gabadha marka laga hadlayo waxaad ku u guursataa ood ku doorataa bidaati diin. Wiilka marka laga hadlayana laba aran buu sheegay nebiga calayhi salaam. Wuxuu yidhi gabadhiina idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah, diintiisa iyo khuluqiisa u dhisa, fazawijuuhu. Saas daraaddeed intaasaan idiin haynaa, walaalayaal. Baaraka Allah fiikum, aad baad u mahadsantihiin saad noo daawateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Wixii talooyina noo soo gudbiya. Baaraka Allah.
Facebooka nagala xiriira. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
اللهم استر عوراتنا وآمن
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه الله عنا خير الجزاء. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii horumarinta qoyska oo hameen waloo jimco aan idinka soo gudbin jirnay telefishinka caalamiga Somali Cable ee xaruntiisa dhexe ay tahay magaalada London. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantayo ugu mahadinaynaa, mudanna inaan hameen iyo dharaaraan u mahadino Ilaah subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan oo tiro badan ina siiyey, nicmooyin aan la soo koobi karin oo aada u ballaadhan oo aada u qiimo badan, oo runtii mahadnaqa aan mahadnaqayno ayna kafaynaynin. Runtii Ilaahaas ayaa mahadle subxaana wa tacaala annagoo nabad qabnaa in aan mar kale hawada idinkala kulanno oo aan isku imanno insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nicmooyinka inuu inoo dhammaystiro oo inoo taam yeelo. Inta aanan haysanin nicmadaha qofka bini aadamku uu Ilaahiisa subxaanahu wa tacaala abuuray uu ku caabudi karo, oo ah caafimaadka, oo ah caqliga, oo ah nabadgelyada iyo ammaanka, oo ah baahi la-aanta, in Ilaahay subxaana wa tacaala inta ay haysato caawa ee ku jira Rabbi inuu ka saaro oo Ilaahay bashbash iyo barwaaqiyo caafimaad iyo cabsi la-aan uu Rabbi subxaana wa tacaala ugu bedelo. Walaalayaal, waxaad ila soo dhaweysaan anigoo aada idinku mahadnaqaya runtii waqtigiina aadka u qiimaha badan leh ee hameen la arko oo jimco ah, saacaddu marka ay tahay goorsheegtu 7da fiidkii habeennimo cariga Ingiriiska, saacadda maaragtay galbeedka. Meelaha kale eed joogtiin, haddii ay Maraykan iyo Yurub iyo qaaradaha kalena ay tahayna, aada runtii goobjoog u tihiin inaad ka qayb qaadataan ood nala wadaagtaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa waqtigiina aadka u qiimaha badan leh. Waxaad ila soo dhaweysiin maclimadeenna Hiba Cumar Geelle, runtii oo ah inaan mar walba aan sheego weeyaan, waxaan nahay runtii qoys ama lamaane ama xaas, waa xaaskayga Hiba Cumar. Marka Aad baan ugu soo dhaweynayaa madasha. Insha Allahu tacaala kusoo dhawow Hibo, baarak Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale umuurteena adduunka iyo aakhiraba maamulaya ee na wada. Mahaddaas Rabbi ee waasica kadib, waxaan walaalayaal idinku soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah barnaamijkeenii waa horumarinta qoyska, waa reeruhu siday isku fahmaan, waa dhalinyarta caroosaysa siday u ogaadaan waxa ka horeeya, waa nolosha sidee macaan iyo wanaag iyo raaxo looga dhigaa. Qodobadaas aan maanta ka hadli doonana biidni Illahi alkariim way koobnaan doonaan. Waxaanan jecelnahay inaan dadka telefoonada usii dayno, ay wax badan soo hadlaan, oy fikradooda iyo raayigooga iyo siay wax u arkaan ay nala qaybtamaan insha Allah. Waxaanu ka hadli doonaana biidni Illahi alkariim waxyaalaha baabi'iya reerka, qoyska, maxaa u daran, wixii u daran labadaa qof wanaagooga, wixii u daran baan wax yar kor maraynaa, kadibna telefoonada laydin furo insha Allah. Jawhar.
Jazaak Allahu khayran Hibo Cumar, aad baad mahadsan tahay. Walaalayaal, hameenkii hore waxaad fiirsateen oo aad nala dhegaysateen runtii qodobo aan soo jeedinay. Waxaana ballan qaadnay in caawa aan ka hadli doono lix qodob, lix qodob oo cadow ku ah baraaraha qoyska, farxadda, happinesska. Lixdaa qodob oo ka imaanaysa shisheeye iyo banaankaagama imaanayso. Lix qodob oo waxaan rabnaa inaan isdul taagno hadduu la yidhaahdo. Waxaan aad idinka codsanaya walaasha iyo walaalka na fiirsanaya hadda, haddaad isag fadhidaan iyo haddaad keli keli tahaanba, inaad qalin iyo warqad aad qaadataan oo runtii aad qorataan lixdaa qodob, deetana aad iska fiirisaan in ay idinku dhex jirto qodobo ka mida. Qasab maaha lixdaba inay kugu jirto. Sida oo kale mid ka mida xataa qasab ma aha inuu kugu jiro. Waxaa dhici karta in aad maxaan ku dhahdaye ka bannaan tahay. Laakiin waa baraarug, waana baraarujin ah. Bal isbara adigu iyo is ogow, iska dhex raadi maxaad iin leedahay, maxaad ku wanaagsan tahay. Inta badan iinta waan ka cararnaa, waan ka dhuumanaa, waa taxaddi iyo challenge weeye. Marka saas daraaddeed Hibo, waxaan rabnaa in aan isdul taagna bal taxadiga oo qoyska si ugu ah cadow.
Waran.
Haddaan marka toos u galo insha Allahu tacaala qodobada lixda ah, waxaa ugu horeeya qodob la yidhaahdo selfish demand, inuu qofku aniga uun yidhaahdo, anaa waxaan u baahan, aniga tan baan maaragtay rabaa, aniga sidan hala ii sameeyo. Waa qodobka u horeeya, waan isdul taagaynaa. Markaan qodobadaa tirinayna waa dabacyo.
Waa dabacyo, ha.
Waa characters oo qofku qofka kale uu ka arko.
Saas waa. Naftiisa ka baaro.
Waxaa laga yaabaa qofkan samaynaya sidaas inuuna is ogeyn, laakiin qofka kale uu arkayay.
Weerar.
Ha. Marka lixdaa qodob baan rabnaa inaan isdul taagno, si degdegana u marna insha Allahu tacaala.
Aad weyn.
Idinkana waxaan caawa idinka rajaynaynaa inaad aada noola wadaagtiin oo bal aad aragtidiina ka geysatiin, weliba sidee lagu sixi karaa. Aqoon badan iyo caqli badan iyo khibro badan baa idinku jirta. Bulsho ballaaran oo aqoon yahan, suugaan yahan, culumo yacna fidsan baan nahay runtii, oo haddii ay xikmad iyo caqli iyo aqoonba hadday tahayba Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Marka aan kala faa'iidaysano, taasaan ka wadnaa. Marka insha Allahu tacaala markaad soo hadlaysiin inayna noqon uun meel lagu dacwoodo oo lagu yacna maxkamad la isku taagee, In ay noqoto midaan xalka wadaagno insha Allahu tacaala.
Qodobadan xal ha loo helo. Waa saas. Gartay.
Hibo, qodobada weliba waxaan xasuusinaya, waxaan ku dhiganaa runtii koorsada way bilaamatay, waan idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala. Reer Australia aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maalin kastoo subax ah, subax kastoo sabti aan idhaahdo, iyaga subax, iyagoo hameen bay u tahay, annagana subax bay noo tahay. Sida oo kale hameen kastoo isniin ah Yurubta iyo inta kale. Walaalaha qaar reer Maraykan way soo weydiinayeen, waan ka warsugaynaa iyagana reer Maraykan in ay kasoo qayb qaataan iyaga oo guruuba, si waqti gaara loogu sameeyo haddii waa la yidhahdo.
Sax waaye.
Intaanan u gudbin, waxaan walaalaha ku nool London aan xasuusinayaa barnaamij la yidhaahdo Sacdiya Sos, gabadh walaasheen ah, qoys wanaagsan oo qurux badan, barnaamij ay sameeyeen ayaa jirta oo caawa ay kusoo bandhigayaan, maxaan ku dhahday, Southall, London. TV-gan aad ka aragteen xayeysiiskiisa, aad baan idinka codsan lahaa ciddii u dhow, ciddii tegi karta, in ay gaadhaan barnaamijka oo ay ka faa'iidaystaan oo ay soo arkaan Sacdiya Soos iyo saygeeda Cawil Ibraahim maxay u soo bandhigeen dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadaba? Marka jazaakum Allahu khayran, kaas iclaan buu ahaa. Ibo, qodobka u horeeya maxaa laga dhex fahmayaa?
Alxamdulilah.
Selfish demand.
Runtii waxaa barnaamijku uu ka hadlaya waxa weeyaan dabacyada, waxyaalo xaaraan iyo xalaal man ka hadlayna caawa.
Nacam.
Waxaa laga hadlayaa dabacyo iyo dhaqamo aanan fiicnin inuu qofku dhibsanayo oo aada u dhib badan, qof walbana inuu iska baadho uu iska raadiyo ay tahay.
Waa saas.
Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu.
Qabla an tuxaasab caleyh. Waa sax.
Ma fahanti? Marka nafaheena inaan xisaabino oon dib u fiirino ayaa la rabaa, wiilasha iyo gabdhahuba ay dib nafahooga iskugu noqdaan. Ta kale waxaa nasiib ah oo wanaagsan qofka reer leh, Jowharo, muraayad buu haystaa, muraayad uu subax walba isku fiirin karo, uu maaragtay wax walboo iin ah iyo wax walboo foolxun iyo wax walboo daran uu iskaga toosin karo uu haystaa.
Nacam. Nacam.
Marka qofkii reer leh waa qof Ilaahay u nimceeyey oo u baahan inuu ka faa'iidaysto jaaniskaas.
Yes, Allahu akbar.
Taas ha u arko, sidaas ha u arko. Lianna ani maanta waxaan aaminsanahay ceeb walba oon leeyahay qofka ugu horeeya arkaya inuu ninkayga yahay, qofka ugu horeeya ee iga toosin kara amba lex jecla ay iga hayso isaga weeyaan, in la noolay subax walba.
Waa saas.
Marka walaalayaal, han isku naxariisano, aan nafaheenan iskugu gargaarno kheer. Tacaawanu cala albiri waataqwa, han isku gargaarsano biriga, wanaagga iyo taqwada Ilaahay aan isku gargaarsano.
Waa saas.
Marka ta ugu horeysoo dhib badan waxay tahay naftaada inaad soo hormarisid. Guur waxaad u samaysatay inaad adigu iyo qofka kale eed aroostay eed la nooshahay inaad mid noqotaan ood isbuuxisaan ood madaragtay iskamishaan. Laakiin haddaad aaminsan tahay inay naftaada uun inay waxasho ay tahay, dhibaatay noqonaysa, Axmedow. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inuu qofku u arko guurka, inuu u arko inay tahay meeshii laysku saxayey, meeshii lagu kobcayey, meeshii lagu horumarayay inuu u arko.
Waa saas.
Marka waxa ugu horeeya oon rabno inaan fiirino anagoo ku dhaqsanayno insha Allah si aan telefoonada dadka ugu sii dayno, waxa weeyaan naftaada inaad horumarisid, adiga uun inaad iska fikirtid, adiguun inaad wax rabtid, adiga in lagu raaxeeyo, adiga un in lagu maqlo, adiga un wax in lagu siiyo, adiga un lagaa amar qaato, adiga un lagu daba joogo, adiga uun, adiga uun. Ma garatay? Intaa marka laga soo dogo, Jowhara, waxaa ku dhex jirta qofku laftigiisu inuu isaguun isku mashquulsan yahay uu naftiisu priority-ga siiyey, uu qofkan kaleba xisaabta ugu jiran. Waxaa lagu gartaa qaabka uu hadlayo.
Nacam.
Waxa waa in lay sameeyaa sidan, waa in la yeelaa waxan kale, waa meeshaa lee aada. No, looma baahna sidaas. Sida saxdu ee adaabtu iyo ixtiraamku iyo dhibrintu ay ku jirto waxa weeyaan, intaan ku odhan lahaa waxaas waa inaad ii samaysid, ma awoodaa inaad ii samaysid? Eeg, waqti ma u haysaa inaad waxa ii qabatid?
Kaa heli karaa.
Ma kuu fududahay? Ma kuu suurtooda? Sideed u aragtaa? Xataa alfaadii kelmadihii waa inaan u soo dhaadhacna, moog tahay?
Waa sax wey.
Marka waxaan rabnaa inaan bedilno fikradahaas, Axmedow.
Hibo, Kolley mawduucu wuu ballaaran yahay oo ma yani dhowr daqiiqa kuma soo koobin karno xaqiiqatan.
U dheeryahay. Waa run, waa run.
Waxaa jira dabac samaysmay iyo dhaqan. Innagu Soomaali baan nahay, geeska Afrikaan ka imanay,
Qaab baan noolnahay.
qaab baa loo soo noolaa. Ninku sibuu u sawirtaa wax oo uu hadlaa markuu hadlayo, gabadhuna sibay u sawiranaysaa oo markay iyada laftigeedu markay hadlayso sibay u hadashaa.
Waa run. Waa run.
Ninku marka uu gabadhu ay hadasho sibuu u sawirtaa oo waxbuu maqlaayu maaragtay kala soo dhex baxaa hadalkeeda.
Waxba ma maqlayaana. Waa run.
Ma isleedihiin arrintaani in gabadha la weydiiyo maalan, walaalay waxaa ma ii qaban kartaa, ama gabadhu ay ninkeeda weydiisatay ku tiraahdo walaalow waxaasaan u baahanahay, ma ii samayn kartaa, sidee loo arkaa?
Walaalo waxaas.
Dadka qaar waxaa dhici karta inay yidhaahdaan waa daciifnimaa ku jirta. Maalan ninka oo kale inay yidhahdaan waa ku liita kaas, sidaaba hadduu ula hadlayo. Gabadha sida oo kale waxaa dhici karta in la yidhaahdo waxaa ma kala oga, waa tu baahayna tani. Oo marka ma dhici kartaa meelaha qaarkood ileen dabcan waan rajaynaya inaad nagala soo qayb qaadataan, baaraka Allah fiikum, yacna oo aad ka soo jawaabtaan. Gobollada laga yimid waa lagu kala duwan yahay.
Sax.
Gobol baa jira hadalka qabow, hadalka macaan, qaabkaas laga isticmaalo.
Laga isticmaalo. Waa saas.
Qodob gobol baa jira ama meel baa jirta hadalkan dadka qaarkood u arkaa inuu taagtaagan yahay, ay caadi u tahay. Ha, laakiin meesha dhib ka imaanaya waxa weeyaan caadada markay ka baxdo, wax la isla bartay markay dhaafto, oo horta qofba ma jecla hadal adag.
Aad u weyn.
Miyuu jira, Hibo?
May, ma jirto.
Bal aan ku weydiiye adiga, ma jeceshahay si adag in lagula hadlo?
May walaal. May.
Meeshaas marka waxaa ku jira runtii aqoon ah, adigu ama kusoo kor ama ha kusoo korini, in lagu leeyahay hadalkaaga macaane, waquuluu linnaasi xusna. Dadkaaba laga hadlayba, maaha qofkii kugu dhawaayay maaragtay lamaanahaaga ahaa.
Kalimatu tayiba sadaqa, waa sax.
Kalima ayiba sadaqa. Marka si macaan in wax laysku weydiisto oon adigu keliya aad iska fikirin waa mid meesha taalla.
Oo naxariis ku jirto. Waran.
Qur-aanku wuxuu ina barayaa saxaabadu siday u dhaqmayeen ayaga oo qirta ay ka taagan tahay oo nafta ay ka baxayso, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa.
Walow kaana.
Fiiri.
Fircawn xataa see loola hadlay?
Ha.
Muuse maxaa la yidhi?
Cajiib.
Muuse isagoo nebi ah oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay doortay baa Fircoon oo maad aragtay siduu yahay la og yahay, ilaahnimo sheegtay oo Ilaahay awooday inuu isla markaaba dhulka la gooyo ayaa haddana Muuse u noqo lagu yidhi.
Ha. Ilaahnimo sheegtay. Nacam. Faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha.
Aw yakhshaa.
Fiiri.
Qofka marka hadal wanaagsan la dhahayo, Jawharow, oo hadal fiican la dhahayo, waxa weeyaan uu soo dabci, uu fiicnaan. Ani haddaan rabo maanta inaad ii wanaagsanaatid, waa in aan ku wax wanaagsan ku tusaa, wax wanaagsanna ku yidhaahdaa.
Waa saas.
Wanaag wixii lagu waayana, rifqiga iyo naxariista waxa lagu waayana laguma helo cunfi iyo dagaal iyo hadal adeyg. Marka in yaroo dhaqanoo waxaan leenahay adag oo hadal adeyg ah oo mooyaan raganimo maanu aragnaa, karti maanu aragnaa, fariidnimo, geesinimo saas sheegaysa maanu aragnaa.
Geesinimo.
Marka waxaas, walaalayaal, reerka waxba uma tarayso. Reerka waxaa u tara ninba ninku ka layinsan yahay, ka maskiinsan yahay, ka dhibrisan yahay, ya dhulka inaad isku dhigtaa la rabaa reeraha.
Waa saas.
Gabadhuna ay sidaas ay yeesho. Marka tabaadulkaas ayaa la rabaa, walaalayaal, oo labada qof ay ku noolaanayaan noloshaas.
Nacam. Qodobka labaad baan u gudbaynaa, maadaama oon qorta aan nidhi insha Allahu tacaala wixii yacna aad qodobkaa ka sheegaysiin hoosta ka xariiqda hadduu ala yidhahdo. Qodobka labaad baan u gudbaynaa, Hibo.
Sax.
Aad buu qodobkan labaadna u dhib badan yahay. Qodobkan labaadi waa mid ah, maxaan ku idhahday, disrespectful judgment. Qofku inuu yeesho, yacna inuu qof dadka xakumo, inuu ku xakumo isaga oon ixtiraam kuu lahayn, in hadalka maba suginba, hubsimo hal baa la siistaa ma yaqaano. Maxaa dhacaya? Xukun buu kugu ridaya: sidan baad tahay, kan baad ujeeday, waxan baad samaysay. Yacni waa mushkilo.
In lahaa.
Marka qodobkaasina waa qodob la isku dilo, la isku dhaco, yacna labada qof ee maaragtay lamaanaha ee wada nool ayba kasii daran tahayba.
Lagu kala tago. Waa run.
Waxaa kale oo isku qabsada runtii oo isku dila arrintaas, waana mid u baahan runtii in aad yani qof kasta oo bini aadana uu arrintaas ka fikiro, in aanad yeelanin caqliyad ah inaad xukunto dadka adigu judgmenteed.
Sax.
Adiga hadday wax ku dhibeen, qofka la wadaag si yaroo maaragtay ixtiraam uu ku jiro oo naxariisi ay ku jirto, ula wadaag.
Waa run.
Waayo maxaa dhacaya haddii kale? Waxaa dhacaya qofka raddu ficil wax la yidhaahdo. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacday, Hiboy, waxaan koorsaan tegay.
Sax.
Koorsada waxay ahayd leadership, maamul baan yacna board baan ku dhex jiray.
Aad ku baranaysa.
Marka waxaa dhacday in maamul la ii dhiibo.
Sax.
Okay, waa wax cusub soo maha? Markaa kugu cusub waa inaad skillskeegii aad heshood barato. Deeta maxaan sameeyey? Waxaan tegey leadership course training 3 cisho soconayay. Dabcan waan sii waday kabacdi, laakiin koorsadaasi iyo trainingkaasi wax weyn buu ka bedelay qaabka aan u fikirayay. Dadku inta badan soomaydaan maqnaa ereyga la yidhaahdo qof kasta qumanihiisa qoorta loo suray.
Waa run.
Ha, adiga aragtidaadu way kula qurux badan tahay, go'aankaagu kula qurux badan yahay. Maxaa dhacay markiiba? Waxaa laga hadlay qodobka cajiibka ee laga hadlay waxaa ka mid ahaa feedback bixinta. Innaga feedback markaan samaynayno, laba mid: cirka waa wax qurux badanoo waa sidani iyo wax baaba ah.
Feedback maxaa la dhahaa? Soomaaliya maxaa lagu dhahdaa feedback?
Dee qofka inaad siiso, maxaan ku dhahday, sidaad u aragto aragtidaada, ma garanaysa, aad yani la wadaagto qaabkaad wax u arkaysa adigu.
Sax waay. Sax waay.
Maxaa dhacay marka? Waxaan markaan ka imid koorsadii ayaan maqaaxi salaada jumca kabacdi markaan kasoo baxnay baan yaan hotel isla fadhiisanay asxaabta qaarkood.
Haya.
Barnaamij la sameynayay markaa baa waxaa dhacday in la isku feedback la bixiyo, yacna laga aragti bixiyo siday wax u dhaceen.
Haya.
Markiiba maxaa dhacay? Critique baa la isku bilaabay. Innaguna maxaan xariifina naqdiga dadka aad baan u radinaa innagu. Markii maxaa meesha ka soo dhex baxay? Qofkii kalena inuu isdifaaco, radi ficil iyo xanaaq.
Waan gartay.
Eeg meeshaan u socdo waa halkaa, radu ficli, emotion, xanaaqa uu la socdo ayuu qofkii kalena Uu la imanaya.
la imanaya.
Saas daraaddeed marka qodobkaas waxaa ku jira runtii, Hibo, in qofka approach, yani qaabka loogu sheego wax baa waxay ka dhigaysaa inay kuu soo dhaweyso iyo inay kaa fogeyso. Haddaad si naxariis ku jirto aad number one ka bilowda markaad wax la wadaagaysaad u sheegayso wanaagga uu sameeyey, waxa saxsanaa, iijaabiyaadka positiveka haddaad ku bilowdo, kabacdina intii yaraydee liidatay ama adiga markaa kula qallocnayd aad u sheegto, tidhaahdo marka dambe haddaad sidaa u sheegi lahayd, weliba aad ugu darto alternative solutionkii sida adiga kula muuqatay inay ku saxsan tahay aad ugu darto, inuu wax kaa qaataa suurtagal.
Waa run. Waan gartay. Tan kale, Axmed, waxaan ku dari lahaa anigu labada qof markay is aroosayaan, qof walba wuxuu guriga la imanayaa qaab dhaqankiisa, qaab uu u fikiro, qaab uu ummadda ula tacaalo, qaab uu wax u hadlo, aragti, fikrado kala duwan.
wuxuu taxliiliyo, Waa sax.
Qofkii kalena intaa in laeg buu wataa uu guriga la yimiday.
Waa saas.
Laakiin mushkilad waxay ka dhacaysaa haddaanan la isbaran oonan waqti laysa siin lagu wada hadlo oo lagu falanqeeyo nin walba qaabku wax u arko. Waxay noqonaysaa mid kamida inuu sameeyo uu yidhaahdo waad khaldan tahay, inuu isku dayo qofkan kale inuu siduu isagu wax u arkay inuu ka dhaadhiciyo, uu ka dhigo Uu ku qasbo.
Ku qasbo yacni.
Marka in la kala duwanaado raxmad baa ku jirta, aad bay u wanaagsantahay, waa wax fiicanba.
Aad.
Wallaahi anigu awal xoogaa waxaan odhan jiray maxaa labada qof way adkayd inaan fahmo, ma garan, laakiin koorsooyinka iyo casharada waxay i bareen in kala duwanaanshuhu uu nimcad yahay, uu wax wanaagsan yahay. Laakiin yaa ka faa'iidaysan? Yaa u arkay inay nimcad tahay? Yaa u arkaya? Waxa adiga kaa maqan anaa haysta.
Waa saas.
Waxaan anigu haysto ee iga maqana aduu Ilaahay ku siiyey.
Waa saas.
Laba qofoo isku midana guri ma soo wada galaan. Qof walba wuxuu caroosaa, uu guursadaa, uu nolosha khiyaaraa qofka ka duwan. Kala duwanaansho weyse soo jiidataa.
Waa saas.
Marka waxaa la rabaa, walaal, inaanan laysku dayin in haweeneydu ay ninkeyga ay toosiso, ay tiraahdo sidan waa khalad aad u dhaqmaysid, sidan aad u hadlaysid waa khalad, sidaad u fikiraysidna waa khalad. Laakiin laysku soo dhawaado. Ninkuna saas leeg gabadha inuu toosiyo. Wax meeshan wax toosinaya ma jirto, ma fahanta? Waa la wada noolaan, waxbaa la isweydaarsan, meel dhexaa la iskugu iman, waa laga wada hadli. Taas waa number two. Number three-ga oo saddexaad waxay tahay cadhada faraha badan.
Taasay kasii dhalataaba.
Ayada kasii dhalataa. Fikirka iyo cadhada iyo ciilka uu qofku qabo ayuu qarxayaa. Marka inuu qarxo, uu tamparkiisa waayo, uu maaragtay qofku aada u cadhoodo oo shaydaanku ka sidcaleeyo sida la yidhaahdo, waxa weeyaan ayadana dhibaato ayay reerka u keenaysa, Axmedo. Dhibaatada u keenaysana way fara badan tahay, oo waxay u fara badan tahay waxa weeyaan cadhada. Xilliga cadhada shaydaan wuxuu yidhi qofku markaan cadho ku rida buu yidhi laba, anigu waxaan haystaa buu yidhi shaydaan laba waxaan haystaa buu yidhi, maaragtay hubka maxaa la yidhahdaa, laba wasiilo amba laba qaab oon qofka ku halaago. Midi waxa weeyaan cadhada, midna waxa weeyaan shahwadda. Ma fahantay?
Sax.
Inaad adduunka raacdid, inaad haweeney doontid, inaad cunno raacdid, inaad shaqo raacdid, inaad shahwadaada, pleasurekaaga, noloshaada waxay rabto inaad raacdid.
Baahidaada.
Baahidaada uun, naftaada Naftaada uun inaad raali gelisid.
Shahawaadkii oo dhan.
Midaas waan ku halaagaa buu yidhi shaydaan. Midda kale ku halaagana waa cadhada. Wuxuu yidhi shaydaan markaan qofka cadhada ku rido buu yidhi iigama baahna inaan wax kale aan ku sii daro oon maaragtay sii balfiyo, iigama baahna. Qofku isaga isku filan oo maaragtay ishalaagaya oo isdilaya. Marka cadhadu waa hubka, waa silaaxa shaydaanka, walaalayaal. Xubnahaaga iyo jidhkaaga iyo maskaxdaadana way u daran tahay. Qof walboo cadho qabana dib ha iskugu noqdo. Qof walboo xaaskiisa amba ninkeegu amba xaaskiisu ay ka dacwooto cadhadiisa faraha badan leh, dib ha iskugu noqdo, walaalayaal. Isaga caafimaadkiisa u xun tahay, reerkiisa u xun tahay, ilmihiisa u xun tahay, noloshiisa oo dhan bay u xun tahay.
Cadhada, Hiboy, adaa ku watay, khayr Allah ku siiyo, hadalkaaga macalmo gooye.
Aaran.
Cadhada qofku haddii uu xanaaqo, inuu waxa uu ka xanaaqay uu sheegto, Dhib weyn kama taagna.
Yalla.
Laakiin waan cadhoonaa intuu yidhaahdo ayaa waxaa dhici karta reerka dhan inuu baabi'iyo.
Waan gartay.
Hadduu nin yahayna aggressive intuu noqdo, Gabadhii iyo ilmihii iyo waxa dhanba abshax uga dhigo.
Waa sidaas.
Mayane inuu dudaa dhici kartaba, uuba iska socdaba. Yacna waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay cadhadan seed ku burburisaa, burburiskiiba wuxuu ka dhex arkay inuunan waxba burburin, laakiin uu iskaba tegaba dudaba. Nawciyaad kala duwan bay leedahay marka.
Waar.
Cadhada aan inagu marka ka hadlayno qofku uu qarxayo, waxa weeyaan ta la ururinayo. Cadhada aad ururinaysaay gurigay kaa burburinaysaa, waxayna ku badan tahay gabdhaha inta badan cadhadaasi. Waxaana laga qaadaa depression. Depressionka inagu Soomaali maadaama oo nahay stress baan dhahnaa. Stresska wuxuu isku bedelaa depression. Ha, yacna qofki inuu isku buuqo, isku buuqista waxay u gudubtaa, maxaan ku dhahday, mental illness, inaad wareerto, inaad yacna waali ku dhawaato, maya inaad adoo isku malaynaya inaad fayowdahay laakiin aanad iska warqabin, laakiin ay wax kuu dhiman yihiin oo noloshiibaad maaragtay.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Waa maxay? Waa xanaaqi aad ururinaysay, ururinaysay, ururinaysay ee markaad qaraxdayna ay noqotay. Midda kale inaad weydo waxyaabaha cajiibka, isma dhegaysan. Qofku wuxuu u baahan yahay in la dhegaysto.
Aad u weyn.
Waxa ku jira rag waxay aad u jecel yihiin inay xaasaskooda iyo gabdhahoodu ay dhegaystaan oo waxay sameeya yidhaahdaan inay u sameeyaan. Aad bay raggu u jecel yihiin. Waxay u arkaanay dareemaan markaa in la maqlay.
Aad u weyn.
Wuxuu ka dhex arkayaa ninnimadiisii inuu nin ka yahay gurigani.
Aad u weyn.
Inta badan guryaha galbeedka ka jira waxyaabaha ay ku andacoodaan ama ay ka dacwoodaan, aan idhaahdo andacoodaan ma aha, ka dacwoodaan raggu waxaa ka mid a inayna gabadhii maqlaynin. Eeg, maaha dhegaysiya, inaynan maqlaynin, yani adeecayn, fulinaynin wuxa uu ka rabay inay fuliso.
Adeecayn. Waa run.
Laakiin waxaa ka soo horjeeda gabadhuna waxay leedahay la ima dhegaysto. La ima dhegaysto.
Xisaabta layguma daro.
Xisaabta la iguma daro, anigu maba jiraba.
Fikirkeyga haa, maba jiraba.
Ha, aragtidaydani ma socotaba, laima weydiiyaba. Bilaa calaykum, bal isweydiiya runtii, rag iyo dumarba, labadaas ma kugu dhex jiraa mise kuguma dhex jiro?
Laylama tashan.
Intee in la eg baad xaaskaaga marka ay wax sheegto, waa markaad nin tahay, aad waxa ay sheegtay aad qiimaysaa oo aad weynaysaa oo aad sheeg sheegtaa weliba, ha magaceeda imse jeer baad ku soo celisaa? Ninkaagu markuu ku weydiisto wax uu ku idhahdo waxa ii samee, waxaasaan u baahanahay, imisaad u fulisaa? Intee in la eg buu wixii kuugu yimaadaa oo aad fulisay? Ha. Haddii sidaa la samaynin, isku dhacaa wuu soconuun, dacwaddaa way soconuun. Marka waa maxay cadhada ururaysaay? Cudur baa ka dhashay. Waa layla garta soo maaha? Idinkana la wadaagi doona insha Allahu tacaala. Waa khibrooyinka waxyaabahan aragnay ayaan idinla wadaagaynaa waxa ay ka timaado.
Insha Allah. Waa run.
Marka maanta haddaan wax ka xanaaqay hiboy oon wax ka cadhoodo, bini aadam baad cadhoon kartaa oo shaydaan sida dhiigu kuu dhex socdaa, ma la fahmin.
Haa. Waan gartay. Haa.
Sideed cadhadaadii wixii aad ka xanaaqday, ila waxbaa kaa xanaajiyey soo maha? Haddii xanaaqa guriga burburi ma aha.
Waa run.
Xanaaqo maaragtay guriga ka carar, guriga maxaa u timid marka hore? Ha, runtii in la isweydiiyo si dhab ah. Waan ku dheeraanay, saddex qodob baa noo hadhay inta.
Cadhadaas wax yar, qisad yar baan kusoo daray, Jowharow.
Okay, waan ku siinayba, iga raali noqo.
Qisad ay.
Insha Allahu tacaala waxaan hadda idiin furi doonaa, waayo kama gaadhno, aad buu u macaan yahay.
Telefon.
Saddex qodob oo kale oo khatara sii yacna aad u xiiso badan baa sii jirta.
Ay, saddexda.
Telefoonkan hadda idiin furi doona insha Allahu tacaala. Waxaan yaro sugaynaa qisada inoo sheegaysa Hibo. Jazaakum Allahu khayr.
Qisadu wax badan maaha, waa cadhada sidee loo bixiyaa, nafta sidee looga saaraa.
Waa sax.
Nabigeenu sala Allahu alay wasalam qaabab kala duwan oo wanaagsan ayuuna baray.
Allahuma salli wa sallim alayh. Nacam.
Ma garatay? Inuu qofku sare kaco uu weysaysto way ka tegaysaa, inuu biyo cabo, inuu hadduu fadhiyo sare u kaco, qaab baa jira, ma fahantay?
Waa sax, waa sax.
Waxaa kaloo kusii jirta, waxaa jirta gabadh ayaa ninkeega markay u cadhooto, ay cadho badan dareento, warqad iyo qalin bay soo qaadataa, way qortaa waxay ka cadhooto oo dhan bay qortaa, way qortaa, way qortaa.
Nacam.
Ya maanta waxaabaad igu samaysa oo saasaad iila hadasha oo saasaad iila hadasha. Dareenkeegii oo dhan, shucuurteedii oo dhan, cadhadii oo dhan markay qorayso way ka baxaysaa qofka mogta.
Ha.
Markay ka soo baxdo oo warqadii loo keeno, warqadani qof hadlaysa ma aha. Markuu qofku warqadda akhristo, warqaddu ma qaylinayso, ma dagaalamayso, ma caaytamayso, waxba.
Mhm.
Marka laakiin dareenkeygii markay qoraysu wada baxay. Marka qofku warqadda si degan buu iskaga akhrisanaya, raad weynna way ku reebaysaa.
Waa sax.
Gabadh kaloo waxaa jirto lay sheegay, mar alla markay isku buuqdo amba qof dhagaysta ay weydo, inay banaanka intay u baxdo ay beerta aado, Bay geedaha iskala sheekaysataa.
Geedaha. Waka.
Markaasay dhirtaasay iskala sheekaysataa.
Ay ku dacwoon.
Waxay tirahdaa, "Maanta waxaa igu dhacay sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan." Markay soo nafisto bay iska soo hoyataa iyadoo nadiif oo caafimaad qabta. Waxay ku leedahay, "Dhirtu imana sheegayso, ummadana iigama waramayso, ceebtaydiina ma saarayso." Marka waxa weeyaan ninba qaab buu samaysta qof waa aqli moogta inaad naftaada waxa ay ku badbaadaysa aad samaysatid waa wax loo baahan yahay.
Waana soo nafis. Anigana waa sax wey. Waxaan filayaa in telefoon uu ku jiro.
Aye.
Okay, Hibo.
Saddexdaas haddaan kusoo noqono, Jowharow, oon saddexdaas kusoo koobno, waxa ugu horeeya waxaan nidhi maanta in uu qofku naftiisa soo horumariyo, uu naftiisa uun ka fikiro, aniga uun inuu ku yeedha nafsii nafsi ya inay taas ay noqoto.
Ha ha. Aniga uun yidhaahdo.
Waxaa kaloo kusoo xigtaa in uu qofku maadaragtay ixtiraam darri uu muujiyo qofkii kale, uu isku dayo inuu toosiyo.
Waa sax.
Ma garatay?
Waa sax.
Uu qaabku wax u arkayo uu ka bedelo, qaabku uu fikirayo uu ka bedelo, siduu u hadlayo uu ka bedelo.
Waa sax wey.
Waxaa kale oo kusoo waan gartay.
Telefon baa soo dhacay, raali noqo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا ترنر.
Aa kusoo dhowo walaalkay, magacaagii meeshaad naga soo wacday, khayr Allah ku siiyo.
Walaal, kaasoo waa magacayga waa Cabdullaahi Axmed, waxaan ka soo wacayaa Mombasa, Kenya.
Maasha Allah.
Ilaahay idinku xifdiya Mombasa, akhii. Haye, maxaad Cabdullaahi oo aragtay caawa?
Insha Allah aad baad u mahadsantihiin Hibo iyo Axmed, maasha Allah barnaamijkiina aad baan ugu taxnahay oo waan daawadaa.
Qodobada.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik Cabdullah.
Waad mahadsanta.
Aadna baad ugu mahadsantihiin. Hal arrin baan qabaa aniga.
Haye.
Waxaa weeyaan inuu islaan aad nafta wada qaybsataan oo isku meel aad joogtaan, jacayl fara badan oo idinka dhexeeyo, haddii adiga shaki kaa qabto, yacni mar kasta is leedahay nin baad la socota, islaan kalaad la socotaa oo shukaansataa, kalsoon la'aan baa kaa qabto, dawo maxaa looga dhigi karaa oo yacni oo dawo u noqon kara arrintaas?
Su'aal fiican wey Cabdullaahi.
Sax waay. Nooga jawaab.
Waan ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa dhinac inay kala leedahay cilaaqo qodobadii aan tirinaynay. Qofku hadduu kaa shakiyo maxaa
Ha,
xal u noqon karaa, soo maaha?
insha Allah middaa wey kalsooni maxaa looga dhigi karaa wey insha Allah.
Khayr Allah kusiiyo Cabdullaahi, waa ka jawaabaynaa insha Allah. Ku soco Hibo. Waxaan isleeyahay dabcan mawduuca qayb buu ka soo gelayaa.
Haa, aad wuu ka soo gelayaayo, wuxuu uga soo gelayaa walaalka su-aasha uuna weydiiyey, qof baa qofkii kale ka shakiyey, Jowharo.
Nacam.
Ma garatay? Marka waxbuu maskaxdiisu ay sawiranaysaa qofkan.
Nacam.
Waxa ay sawiranayso adigii waad ogtahay, amba waa sax oo waa wax jira, amba waa waxaan jirin, labadaa mid unbay noqon, wax u dhexeeya ma jirto.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii uu jirana dee waa inaad qofkan dhibta ka daysidood u sheegtid wixii u caddaysid intuu qofkani kolba wax sawiranayo. Hadduusan jirin, yaa waa inaad la fadhiisatid ood waqti aad iyo aad iyo aad u fara badan intaad gelisid. Inaan shakigan si fudud kuma iman moogta, hal habeenun kuma iman, waa wax taraakum, waxbaa isbatay.
Waa sax.
Marka khaladba way noqon kartaa oo shaydaanku iyo naftu qofka si wax way u tusi karaan, laakiin ad waxaa lagaaga baahan yahay inaad u fadhiisatid qofka oo tartiib ha one by one wuxa uu ka shakiyo o dhan intaad ka qortid ood wareysatid, kadib aad uga saxdid yaa.
Waa sax wey. Wuxuu soo galayaa Hibo qodobada saddexda noo dhiman mid ka mida ayuu soo galayaa.
Ah, sax waaye.
Waxaan isleeyahay sidaad sheegayso, horta hal arrin baa yaa jirta, ogaada.
Ah,
Waxaa jirta waxyaabaha waxaan odhan lahaa weliba ku noqda, hadda ka hor baan ka hadalnay anigii Hibo, kalsoonida maxaa dhisa, maxaa burburiya. Waxyaabaha ugu horeeya ee dumiya waa waxqariska. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan sii wadi doonaa insha Allah. Kusoo dhowo walaalo, magacaagii meesha naga soo wacday?
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Walaalo, magacaagii meeshaad naga soo wacday, adoo TV-ga iska gaabinaya insha Allah.
Waan iska gaabiyey. Magacayga waxaa la dhahaa Muna, waxaan ka soo wacayaa Bristol.
Muna Bristol, Allah idinku xifdiyo.
Ah, Bristol.
Haye walaashay, kusoo dhawow barnaamijka TV-ga horumarinta qoyska Happy Marriage Academy idiin soo gudbinayso.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa barnaamijka fiican ee soo gudbiseen adiga iyo Hibo. Waxaan jeclahay inaan idin yidhaahdo aad iyo aad buu u fiican yahay, waana xiiseeyaa had iyo jeer.
Mahadsanta.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Halkaa kasii wadaa markay.
Maasha Allah.
Khayr Allah ku siiyo Muna.
Waan wadaynaa Muna, insha Allah.
Idanka Ilaahay.
Waan ku soconaynaa qodobkii walaal Cabdullaahi uuna soo weydiiyey.
Haye.
Runtii dabcan walaalahana telefoonka way u furan yahay, way soo wici karaan.
Anakoo boogsiinayna.
Wax qariska qayb bay ka tahay. Maasha Allah, caruur xataa waana soo wici karaan. Asalaamu calaykum walaalo, magacaagii, meeshaad naga soo wacday?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo wacayaa Sweden, Umu Nadra la yidhahaa.
Magaca Sweden?
Maasha.
Umu Nadra.
Umu Nadra.
Ah, Umu Nadra.
Ayo Umu Nasr, kusoo dhawo, khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah.
Ah, walaal waa mahadsantihiin labadiinaba, Ilaahay khayr hayna siiyo, wax khayr laa ka shaqaynaysaan.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Aamiin walaal, aamiin.
Midda labaadna waxay tahay qofku hadduu xanaaq badan yahay,
Ha.
anigoo kale waa xanaaq badanahay, xanaaqayga ma ceshan karo. Wax yar haddaan dareemaya waxaan jeclahay inaan hadlo, oo haddaan xitaa is dhahaa wixii celi ma celin karo, inaan hadlo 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 baan jeclahay. Marka maxay igula talinaysaan dad?
Sax waaye.
Waa su-aal fiican Umu Nasray. Waxaan aada u rajaynayaa inaanad waxba burburin. Sax wey. Waan kuu sheegi doonaa walaasha insha Allah. Xanaaqa badan yani maxaan iskaga daweyn karaa insha Allah. Qodobkii hore Cabdullaahi na soo weydiiyey, Hibo.
Haa, boobsi. Qofka hadduu shakiyo.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaagno shalay markaad isguursanayseen. Su-aal fiican bayd Cabdullaahi. Shalay markaad isguursanayseen saaxiibaad lahaydeen, colleague baad lahayd, shaqada kula shaqeeya, iskuulka kula taga, jaarka, ummad baad ku dhex jirtay oo ku dhex noolayd.
Haye.
Labadiinna waad isguursateen.
Waan gartay.
Markaad isguursateen, bal aan weydiiye, ummaddii oo dhan miyaad ka dhex baxdeen?
May.
Ummadoo dhan waxaad uga soo dhex baxdeen baahidiinna idinka gaarka idiin ah inaad labadiinu isla wadaagtaan. Eeg meeshaan ka imanay, fiiri, inaad labadiinu isla wadaagtaan oo wax gaar idiin oo khaas idiin ah. Laakiin noloshii kale ee bannaanka ee ummadda aad la wadaagaysay miyaad ka go'day?
May.
Kamaad go'in.
Ah.
Waa la yaqaanaa marka noloshaa kale caamka ah sida aad dadka ula soconayso, inta saaxiibaad leedahay, inta qofka kusoo wacaysa. Saaxiibku dee nin keliya maaha, rag iyo dumarba way noqon karaan. Saaxiibka marka aan leeyahayna waxaan ka wadaa dad colleague oo caadi ah oo iskoolka la isla dhigto oo shaqada la isla aado oo nolosha bannaanka ee publica la wadaago ayaan ka hadlayaa.
Waar.
Ha, haddaan marka ku idhaahdo muxuu Faarax kugula hadlay oo uu Cali kugula hadlay oo maxaad ugu samaysay telefoonka, maxaad ugu dirtay? Qodob bay ku jirtaa oo maaragtay annoying habits la yidhaahdo. Control freak haddaad noqoto oo aan iskaa dul taaga uun tallaabo kastood qaadda waa inaan ogaado, iska jira. Qayb waxay ka mid tahay cudurrada. Qofku tallaabo kasta uu qaado haddaad dul taagnaato waad isdilaysaa. Qofkana maxaa laga rabaa? Waxa uu qaadayo inay caddaato.
Aad u weyn.
Qofkan waxaad isku tihiin hal nolol baad wadaagaysiin. Qofka aad nolosha wadaagaysiin haddaad wax ka qasta ka waran? Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Hunna libaasun lakum wa antum
Wa antum libaasun lahunna.
Shaarkanaad sidatid marka ma iska qarisaa, ma ka dhuumataa, wax ma ka khabaysataa? Marka Cabdilaahi oo waxaa jirta waxyaaba qaarkood ragga iyo dumarkuba shakiga far baa ku godan meesha waxa keena. Ama waxay noqon kartaa tuhun oo dulmi bay noqon kartaa, oo waxaan odhanaynaa marka yaanan laysdulmin. Hubsiima hal la siistay, Soomaalidu tirahdaa hubsiima hal la siistaa. Qur-aankana way ku qoran tahay, Ilahi uu inoo sheegay subxaana wa tacaala: idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii war aan jirin laguu keeno, ninkaagii gabdhuu la socday haddii lagu yidhaha.
Gabdhuhuna Jowhar inay khaldaminoo waxa weeyaan ninka haddaan aan ku guursado kolka hore dabac furfuran oo gabdhaha inuu la hadlo, uu salaamo, qof kasta u wanaagsan yahay oo qof kasta waqti siiyo, dabicii wanaagsanaa aan ku guursaday inaan berri oo dhan ummadda saas hawla dhaqmin, aniga un gaar ha igu ahaato in la yidhaahdo maaha.
Ha,
Waad ogtahay qofkaaga, waad ogtahay dabaciisa.
selfish demand ma noqonayso.
Marka dabaciisa wax ka hor imaanayo kumuu dhaqmi karo, wuxuu ahayn mau noqon karayo qofkii. Ha lagu xisaabtamo. Intaasaan kusoo qabsanayna.
Telefon baa soo galay, Hibo.
Haye, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaalo, magacaagii, meeshaad naga soo wacday, Ilahay ku xafido.
Waa Cabdikaafi walaal, waxaan igu soo Garissa.
Gaarisa.
Codkaaga sare u qaad wax yar.
Sare u qaad codkaaga walaalow, si fiican kuuma maqlo. Magacaagana iigu soo celi.
Gaarisa soo wacayaa, dalka Kenya, Gaarisa ka soo wacaya.
Okay.
Haa, Gaarisa waan maqlay. Magacaaga? Cabdirasaaq. Haye Cabdirasaaq, soo dhowo walaalkay. Si fiican kuuma maqla, si fiican uu go'ay. Uu ka go'ay Cabdirasaaq.
Magaceedii walaashii Switzerland, Sweden ka soo hadashay.
Umu Nasra. Umu Nasra ahayd.
Umu Nasra, haa.
Sweden.
Umu Nasra waxay tiri: anigu markaan cadhoodo waan qayliyaa oo qayladaasaan iskaga bixiyaa.
Baasha waan sii daayaa bay tiraa.
Runtii inaad qaylidid horta waxa weeyaan ayada laftigeega ayaa dhibaato sii dhalinaysa ya, laakiin qaab kale oo ka duwan oo ka degan, ilaa wax ku dhibaya wax kaloo ku sii dhibaya kuma bixin kartid mogta ya, dhib dhib kuma bixin kartid.
Yaa saas.
Dhib waxaa lagu bixin karaa wax ka degan, qaab kale oo ka fudud ayaad ku saari kartaa. In waxaad dhici kartaa inaad cajalad iska duubtid oo telefoonkaaga cod ku duubtid. Waxaa dhici karta inaad warqad qortid. Waxaa dhici karta inaad telefon u dirtid. Waxaa dhici karta inaad banaanka u baxdid oo saa doontid u hadashid. Ma garatay? Saa doontid ba yeel, laakiinse haddaad qaylidid, qofkii aad u cadhaysnaydna aad ku sii qaylinaysid, de waa laysla baabi'i, dhibaato unbay noqon. Ma garateen? Ta kale, qofka loo cadhoonayo mar kastaba oo dembiilaha amba khaladka sameeyey wuxuu ku jiraa xaalad dayiqa ah isba, khaladkii uu geystay, dhibaatadii uu geystay, laakiin wuxuu isleeyahay maxaa haddii qaylo lagu sii daro maxay noqon dee, dib looma celin karo khaladkii oo wixii way dhacay.
Maxay dhali? Maxay dhali?
Marka wax ka duwan iyo idfac bilatii hiya axsan uun la imow. Ma garatay? Mar walba adigu fikir oo wax yaroo ka duwan, maalinba qaab yaroo cusub, adigana way kuu fiican tahay caafimaadkaaga iyo naftaada, qofka aad la nooshahayna way u fiicnaan. Bal hal mar waxaad samaysaa, Umu Nusray, wixii aad samaynaysay wax ka duwan samee, lianna waa dabacyada la rabo in la tirtiro. Qayladu iyo codka dheer iyo waxaasoo dhan waa dabacyada la rabo in labada qof ee isqaba dhexdooda laga saaro. Ninkuna ma qaylin karo, gabadhuna ma qaylin karto, insha Allah.
Waxaan ku darsan lahaa aragtidaa Hibo, khayr Allaha siiyo. Waxyaabo qaarkood dabacna wuu samaysmaa, dabacna wuxuu ka soo jeedaa siduu qofku ahaan jiray oo
Qof cod dheer baa jira.
Yacna qof saray u hadla, guriga uu kusoo dhex koray, wuxuu ka dhex arkay walaalihii siduu ahaan jiray. Raad weyn bay ku leedahay arrintaas laftigeeda. Walaalaha aragtidaa la qabaa Nasro oo kale dib ha Umu Nasro oo kale dib ha isku fiiriyaan. Waxaanad raadsatiin runtii koorso. Yani waxaa jira maanta YouTube baa caadahaya, internet baa yaa buuxa. Waxaa maaragtay buuxa koorsooyin aad heli karto oo maaragtay kuu dhow inaad barato waxaan markay igu dhacaan sidan baan ahay, sideen uga gudbi karaa oon u baran karaa, si ka fiican aan isku cabiri karaa. Waxaan runtii maadaama waqtigu aad usoo kooban yahay, saddexdii qodob ee kale ee noo hadhay, caawa lix qodob baan sheegnay. Insha Allahu tacaala saddex baa inoo dhiman. Saddexda inoo dhiman waa saddex runtii iska ag dhow dhow, laakiin aad moodo dacwooyinka imanaya ama qoysasku ama lamaanayaashu ay isku qabanayaan inay aad ka mid tahay.
Waa saas.
Waxaan rabaa in aan qodobka aan sheego, qodobka ah annoying habits, dabeecadaha aadka u qaabka daran leh. Salaamu calaykum raxmatullah. Magacaaga iyo walaal meeshaad naga soo baxday?
Haa, wacalaykum salaam walaal. Waxaan kaa soo wacay Soomaaliya.
Maasha.
Soomaaliya. Magacaaguna?
Umu Maxamed.
Haye Umu Maxamedey, TV-ga iska dabi ama gaabi, telefoonka igala hadal, khayr Allahi ku siiyo. Ku soco, ku soco Umu Maxamed.
Haa, waad mahadsantihiin barnaamijkiina. Waxaan idin weydiin lahaa
Haye. Ha, waan ku maqlaynaa, ku dhegaysanaynaa. TV-ga iska gaabi, telefoonka si fiican baan kugu maqlaa.
Su-aasha waa midii hore aad waxaan filaya aad ka jawaabteen, laakiin qofku haddii uu dulqaadkiisa yar yahay, uusan waxba u dulqaadan karin, oo haddana qofkii markuu wax u sheegayo qowla layinan baa la yiri uusan samaynaynin, Muxuu qofka kale la nool muxuu samayn karaa ama see wax looga bedeli karaa?
Khayr Allah ku siiyo Umu Maxamed, su-aal fiican weeyaan. Waxaan runtii yacna qowlan layinanka aada sheegtay, haddii uu qofku uu samaynaynin, dhowr arrimoodba waa la sameeyaa, oo waxaa ka mid a qofka horta waxay ku xidhan tahay waxa uu meesha uu ka imanayo qofkani, waxa uu ku hadlayo, waxa ku kalifay in la raadiyo horta qofka nafsiyadiisa maxaa waxa ka keenay. Wuxuu u baahan yahay qofkaasi garawsi mararka qaarkood. Yani ma aha hadduu khaldan yahay in la leeyahay waa taxsan tahay oo adigaa wax kastaba ku jooga, bal horta casaabadiisa inuu dego oo la dejiyo. Kow, waxyaabaha xalalka ka mida, laba qof oo qaylinaysa waa sii qayli un, yani aamus baa u dawaa marka u horeysa. Marka uu dego ee uu xasilan yahayna waxaa loogu daraayoo la tusaa in uu qayliyey, qayladuna inay wax disho, ay wax baabi'iso, aynan fiicnayn. Waxaa sidoo kale ku daraynaa in la isku sabro, oo sabirkaasi wuxuu keenayaa maaha iska aamusuuna wixii la doono ha lagugu sameeyo, ha lagugu yeela, maya.
Mayma.
Adiga oo sabraya oo dul qaadanaya baad haddana adigu aanad sida uu samaynayo qofku aanad la samaynaynin, si ka duwan, ka qabow, ka naxariis badan, maya uu fahmi kara isaga laftigiisu qofkan uu garan karo, baad ula tacaali.
Toos.
Sidaas haddaad ku daydo waxaa dhici karta natiijo fiican runtii inay kasoo baxdo. Aan u galo marka qodobada saddexda qodobka u horey, annoying habits, dabacyada aadka u qaabka daran ee dadku kala hayeystaan, Hibo.
Waaran.
Dabacyada qaarkood waxaa ka mid a nadaafad darrada, Hibo.
Waa kideed wallahi.
Nadaafad darradu waa waxyaabaha dadku ay isku qabsadaan bay ka mid tahay runtii aan la qiimeynna.
Waaran. Waaran.
Cidyaha ka mid ah waa basic yacna runtii markaad saa u fiiriso. Waxaa ka mid a qofka oonan maydhanaynin, tusaale yacna waad ila yaabaysid mogta markaan saalehay, laakiin waxaan ka wadaa adoo soo shaqeeyey oo soo dhididay, Fariid nin fiican baa tahay, waad soo shaqaysatay, waad soo dhididay, laakiin waxaa lagaa rabaa guriga markaad timaado inaad isnadiifiso.
Ka ilaali haweeneyda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Haa walaalo, magacaagii, meeshaad naga soo wacday? Khayr Allah ku siiyo.
Salaam.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haa, magacaagii, meeshaad naga soo wacday walaal?
Halo.
Waa ku maqalaa.
Maqashaa?
Waa ku maqalaa, TV-ga iska gaabi insha Allah, telefoonka nagala soco.
Haa walaal, waxaan igaga hadlayaa Sacuudi Carabiya.
Sacuudiya, Ilaahay idinku xifdiyo. Magacaaguna?
Magacayga Xuseen baa la yidhaahdaa.
Xuseen.
Soo dhowo Xuseeno, Ilaahay ha ku xafido.
Aamiin.
Aad iyo aad baan barnaamijkii ula socday xalay iyo caawa iyo aad baana ugu helay. Maasha Allah, aad bayna ii farax gelinaysaa laba qof oo qabo haddana wada daaciya oo diinta iyo kheyrka iyo wixii wanaagga u sheegaya.
Jazaaka Allahu khayr.
Waan iigu mahad celinayaa, Ilaahay ajir haniiga siiyo.
Aamiin.
Aamiin dhammaanteena. Baaraka Allahu fiik Cabdullah.
Aamiin.
Xuseen, Xuseen, cafwan.
Su-aashayda aan qabo waxaa weeyaan raba inaan ku weydiiyo, barnaamijyo badan baa ka hadasheen hadda oo qoyska ku saabsan. Qoyska waxaa ka mid a isaga laftigiisa tacadudka guurka in la badsho. Marka wax jadwale ma niigu jiraa barnaamijyada soo socdo inaad ka hadashid barnaamij ah tacadud, in guurka la badsho sida sunnada Rasuulka sal aleyhi wasalam ay tahay, Rasuulka uu yiri takaasaru, waan iigu faamayaa yowma alqiyaama haddii aad ha. Marka wax barnaamijka soo socdo hadda aad leedahay aad ka hadlaysaan in guurka la badsho, maadaama gabdho badan oo walaalaheena oo Soomaaliya oo guur la-aan ay jirtan, dhawaanaha mar dambena ay jirtay in raggii tahriib iyo dagaalo iyo sunnadana rag iyo dumarka inta badan waxaa badan dumarka. Marka ma laga yaaba barnaamij soo socda inaad ka hadashid In guurka la badsho?
Aan garan.
Sax wey, sax wey Xuseen.
Marka su-aashaas iyo bal inaa iga soo jawaabto gabadhan walaashay, waxaa taagana inay raalli iga noqoto iyadoo uguma dambiyo, laakiin barnaamijkaas in la qabtaan jeclaan lahaa.
Waad ku mahadsan tahay walaalka Xuseen. Inta badan barnaamijka aadka u xiisaha badan leh ragguna weydiiyaan especially waa barnaamijka tacadud zawjaadka.
Aada u weyn.
Wuu noogu jiraa qorshaha dabcan inaan special hameen aan si gaara uga hadalno, laakiin waxaan rajaynaya habeenkaan ka hadlayno in bal idinka laftigiinu xoog aad usoo hadashaan oo aad looga faa'iidaysto, la isla wadaago, maxaan ku dhahday, khibradaha iyo arrimaha laga kala qabo rag iyo dumar, sidee loo arkaa, dabaceennu siduu yahay, dhaqanku siduu yahay, realityga xaqiiqadu siday tahay.
Waa run. Waa run.
Maantadan oo aan kasoo safraynay Birmingham, aan London usoo soconnay, group baan kusoo baxnay. Arrintaasi waxay ka ahayd number one in laga niqaasho. Marka waxaan idiin sheegaynaa, walaalaha idinla wadaagaynaa, sidaa barnaamijka u bilownay niqaashkaasi xoog buu u socdaa, marka waad ka dhargi doontiin. Baaraka Allah fiikum.
Ta kale, Xuseenow, jazaaka Allah khayran, waxaan sameynaynaa baadhitaan inaan sameyno weeyaan oo dadkeenu sidee ugu dhaqmaan tacadud zawjaadka, maxay gabadhu xaq leedahay, sidee gabdhuhu u arkaan, tii oo maaragtay laga saaro wareerkan kale oo dhan inta laga saaro xaqiiqada sidii loogu talagalay iyo sideen ugu wanaagsan oo loo samayn karaa.
Saas. Sax wey. Waa saas.
Waa inaa dadka xal la siiya moogta sida ugu wanaagsan ee loo samayn karo. Xuseen, ayaan baadhitaan ku sameynaynaa marka insha Allah goor dhow
Sax wey. Telefoon baa ku jira. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaam ya dhamaantiina.
Calaykum salaam
Walaalkay, waa kaa qaadnay, Allah ku salaamo. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Waa Axmed Maxamuud Samida, muxuu ahay, Holland.
Axmed Maxamuudow, soo dhowow. Si fiican baan codka u aqaanaa. Baaraka Allahu fiik.
Shukran, baaraka Allahu fiik.
Soo dhowow, Axmed.
Shukran, baaraka Allahu fiik. Aqi aniga waxaan ku dhiirin lahaa, muxuu ahay, hooyaha iyo aabaha hal eray oo ah maadaama meesha ciyaal ay joogaan, ciyaalku idinkaa qudwa ah, sooma?
Waa saas.
Aabbaha iyo hooyada.
Waa saas.
Cunuga markay arkaan yani aabba dhahaya gabadhii macaani ama hooyadii ay leedahay walaalkay macaan, yani ciyaalku xataa yani waxay ku korayaan jacayl. Laakiin aabihii hooyada yani hadallo xun isdhahaya, yani waxa weeyaan meesha laftireeda waxa weeyaan waa in waalidku uu ku baraarugo arrinkaas.
Waa saas.
Haddii hooyaalka iyo aabayaalka ay maqlayaan, taas baan ku baraarujin lahaa inay ku baraarugo arrinkaasi. Waa arrin muhim ah. Meesha ciyaal baa jooga, haddii xataa isqabanayaan ay hadlayaan, waa mar macnaha ciyaalku ay hurdeen ama ciyaalka aysan joogo meesha, gooni ay u baxaan. Taas baan ku baraarujin lahaa insha Allah. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, waad mahadsantahay, Axmedow, maasha.
Khayr Allah ku siiyo, Axmed Maxamuud walaalkay. Baaraka Allahu fiik. Dhalinyarada aadka dacwada runtii aadka ugu mashquulsan ee dadka khayrka gaarsiiya ayuu ka mid yahay Axmed Maxamuud walaalkay. Aad baan kaaga mahad celinaya saad noola soo xidhiidhay. Arrintaad ka dhawaajisay oo ah waalidku inay tusaan ilmaha wax wanaagsanna waa mid runtii
Waxa loo wada ordaya waa saas.
Yani islaamku waxa uu ina faray, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inaga rabo in qudwo la noqdo weeyaan.
Sax waaye. Ta kale waxaan odhan lahaa, Axmedow, in labada qof ee biniaadanka ee isqaba waxay u nool yihiin ee u dadaalayaan oon annaka laftigeena aan koorsooyinka iyo casharada iyo waxaas aan u bixinayno oo nafteena aan u barayno, waxa weeyaan in ilmaha beertu inay hagaagto.
Nacam. Waa saas.
Ilmihii kaa laga soo Ilaahay naga soo dhex gooyey inay hagaagaan. Dhibna waxaa kuugu filan iyo dembiba waxaa kuugu filan mujtamaca inaad kusoo dartid dad aan diyaar u ahayn mujtamaca inay wax u qabtaan, ma garatay? Wanaagoo dhanna waxaa kuugu filan inaad ummadda kusoo zaa'idisid ilmahaad dhasho oo dad wanaagsana.
Waa saas. Khayr Allah ku siiyo, ustaad Hiba Cumar. Dabacyadii baan sheegaynay aadka u dhibka badnaa ma koobi karno.
Ma koobi karno.
Midii nadaafadan ka soo qabsanay.
Marka dabacyadaasi waxaa la dhihi karaa nadaafadda keliya maaha, laakiin waxa weeyaan, maad aragtay, Guriga saad ugu nooshahay, qaabka aad guriga ugu nooshahay, inuu qofku mar walba nadaafadii haddii la cadaygiisa u ilaashado.
Way badan yihiin. Dabcan. Waa sax wey.
Walaalayaalow, cadaga iyo afkaagu inuu nadiif ahaado.
Waa saas.
Reero dhan baa ku burburay, Jowharo.
Nacam.
Wax fudud maaha, Axmedow, ma garatay? Marka taas xisaabtaa lagu darsado rag iyo dumarba in nadaafadda iyo maaragtay dahaarada aada loo ilaashado. Waxa weeyaan taas waa muhiim jiddan. Waxaa kale oo ku xigta qaabka aad gurigaaga ugu nooshahay oo ah in maxay ahayday koobkii aad cabtay ood meeshaa dhigtid, tishuugii yaraad isticmaasho wax iskaga tirtid oo halkaa ku tuurtid.
Bahasha dhegaha lagu cukaydo kamida.
yaa Sockskii aad sidatid ood bartaa aad dhigtid. Wax walba haddii aad sidaa meel u dhigaysid ood ka dhaqaaqaysid, waa dabacyo la karahsado oon aanan fiicnayn oo qofka loo baahan yahay inuu iska tirtiro.
Wiil iyo gabadh waxay doon ahaadaan, ilmuhuna way kaaga dayanayaan.
Arrinta nadaafadda ee dhididka, ragga iyo dumarkuba way wada leeyihiin. Hadday shaqada ninka ayaan sheegay, gabadhuna shaqay qabataay oo ay guriga ka qabataa runtii.
Iyada laftigeeda.
Iyada laftigeedu ha baatigay ku shaqaynaysay haddii ay noqoto in loogu yimaado ama lagu arko, dhibteeda yani isagna wuu karhaya, gabadhuna way karhaysaa.
inay taxadirto, ay is ilaaliso. Maya. Aad u weyn.
Telefon baa ku jira, wuu go'ay dabcan, dhib ma laha. Marka arrintaa runtii in xoog loogu baraarugo waxyaabaha keena in la isku karaadsado ayaa kamid. Bilowga marka guriga la bilaabay sidee lahaan jiray? Ani meeshaas rabaa in si fiican loo dib loogu noqdo mogta. Nin la arko wuxuu sameynaya cadarka ugu dambeeya ugu khatarsan ayuu isticmaalayay, wuu isi soo nadiifinayay, wuu bal dib unu yar jaleeca oo dib unu eega sidii ahaan jiray.
Waa run.
Dadka reeraha muddada leh ee caruurtooduba ay dhici karta inay waaweynaadaan ayaan sheegi. Kuwa cusubna waxaan leeyahay iyaga laftigooda, kuwa ilaa shanta jira, waxaa dhici karta inay bilaabayaan inay soo daalaan. Maya, hadaalina. Nolosha waxaad u bilowdeen inaad isla dhammaysataan.
Aad u weyn.
Marka ha ka daalina inaad wanaag istustaan ood wanaag isku maaragtay sheegtaan.
wax kastoo wanaagsan
Midda iinta ah, haddii ay iin jirto ibo ceeb ma aha. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaala, magacaagii, meeshaad naga soo wacday?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Uma Cabaas, Soomaaliya, Muqdisho kaala soo hadlaya.
Reer Muqdisho, Ilaahay ku xafdiyo. Umu
Uma Cabaas.
Umu Nadaar.
Umu Cabaas, Cabaas ay.
Umu Cabaas, okay.
Uma Cabaas.
Umu Cabaas, haye, waad mahadsan tahay walaasha, iga raali noqo. Umu Cabaas, soo dhawow, khayr Allah ku siiyo.
Aadaan kaga mahad celinayaa adigii gabadha walaashay ah, adigii gabadha walaashay oo agtaada fadhisa, aad ayaan idin salaamaya.
TV-ga iska gaabi insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ku salaamo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Barnaamijka aad wadaana aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa.
Ilaa khayr ku siiyo.
Marka qoyska dhibaatadiisana aad ayay u fara badneed baryahan dambe. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa kaalinta aad ka qayb qaadateen, waana wax aad iyo aad loo baahnaa xilliga hadda haatan lagu jiro.
Aad u weyn.
Sax waay.
ثانيا xuquuqda ay dumarku leeyihiin waxaad u malaysaa ragga Soomaaliyeed inay aad ugu tumanayaan baryahan dambe. Marka Ilaahay hanuuniyo waa leenaha marka koowaad. Wataaniyan dumarku ayagana qaladaad ay leeyihiin way jiraan, ayagana waxaan leenaha ayagana Allah hanuuniyo. Adinkana barnaamijka aad wadaan aad iyo aad ayaan 1001 jeer inkaga mahad celinaya. Run ahaantii habeenka ugu horreysay oon fiirsaday Soomaaliya xaggeena wuxuu ka soo galaa barnaamijka 4ta habeenimo, waa xilli aada u dambeysa.
Waqti dambe wey, ha.
Waqti dambe.
Aad ayaan u jeclaystay ilaa markii uu dhammaado waxaan jeclaa inaan la dhamaysto barnaamijka.
Maasha Allah.
Waan inkaga mahad celinaynaa, waxba su'aalna ma idin weydiinayo.
Khayr Allah ku siiyo.
Jazaakum Allahu khayran ayaan leeyahay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay,
Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah.
waad mahadsantahay Umu Anas, jazaak illah khayran.
Cabaas.
Ilaa khayr iyo xasanaada kuugu bedelo wanaagaas iyo shucuurtaadaad nala qaybtantay. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa, waanaad ku mahadsantahay soo jeedkaad soo jeedid waqtigaa aad gaadhaysid barnaamijka dartii. Barnaamijkan waxa weeyaan Umu Cabaasay in ummadda loo istaago oo wax loo qabto.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah, soo dhawow walaasha, magacaagii, meeshaad naga soo wacday?
Magacayga waa Anise Xuseen Salaad, waxaa idinka soo wacaa Soomaaliya.
Maasha Allah.
Haniisi, soo dhawow.
Waa dhowahay, aadan idinkugu mahad celinaa barnaamijkan noo soo gudbisaan. Haddaan joogno Muqdishona aadan u jecelnahay barnaamijkan, waayo waxay noo tahay xilligan xilli aada u dambe, waa 5:05 dhiman xilligan.
Waa run, waa run.
Ah, sax wey, sax wey. Yani waa 11kii habeennimo idinta idinka.
Macalin sax ustaad, macalin Hibana aada idinkugu mahad celinayna, waan jeclaan lahayn barnaamijkan inaa aada u sii ballaarisaan.
Waa run.
Oon Muqdisho idinkeenna soo maaha?
Si fiican aada u jeclahay, maadaama aanan dhalinyaradii haddii soo kacay barnaamijka guurka inaan si fiican wax uga baran aa noo sii ballaarisaan.
Waa run.
Sax wey, sax wey. Anisa, aad baad u mahadsan tahay.
Waa sax.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan codkiina maqalno adig iyo Umu Cabaasba iyo walaalihii kale oo idinka horreeyey.
Waa run. Aad u weyn. Barnaamijka wax loo bilaabo.
Runtii Muqdisho markaan tegay yacna Hibana Zurich bay joogtay oo dhambaal cajiibay idiin soo dirtay ahayd oo walaalihii meeshii joogay.
Adaa tegay ka jawaab.
Xafladdii yacna carwadii maaragtay bandhigga buugaagta aad baan uga hadalnay arrintaas. Dhammaan dadkii oo dhanna waan u mahadnaqayaa runtii reer Muqdisho.
Maasha
Haddana waan idiin sheegaynaa, waa suurtagal inaan idiin soo laabano, idiin imaana insha Allah mar kale iyo marar badanba biidni illahi alkariim. Noo soo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhow walaal, magacaagii meeshaad naga soo wacday?
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Somaliland.
Johannesburg, South Africa.
South Africa. Magacaaga?
Somaliland.
Ah, Somaliland, okay.
Somaliland laga soo wacay.
Somaliland, raalli noqo, South African moodnay. Haye, soo dhow, magacaaga?
Sagal.
Maryan.
Sagal, Sagal.
Sagal, okay.
Sagal.
Haye Sagalay, soo dhow.
Waan dhaway, aad iyo aad ayaan mahadsan jiray. Adiga iyo marwadaada quruxda badan baa.
Khayr Allah ku siiyo.
Aad mahadsantahay Sagal, aad baad mahadsan.
Aad ayaan idin mahad celinayna barnaamijkiin aad soo quruxda badan.
Maasha Allah.
Aad ayaan ugu xidhan xilliga ayaan soo jeednaa, u fadhan daawanaynaa, maasha Allah. Ilaahay idin taagno.
Waad nala socoteen soomaha Sagal caawa?
Si fiican, habeen kasta.
Haye, qodobadii wax ma ka maqashay?
Waxaa si fiican.
Maasha Allah.
Insha Allah an mar waan aad, laakiin aad ayaan u fiican anigii tagay waa aad si fiican ayaan nahay.
Alxamdulilah.
Aad baad umahadsan tahay Sagal, annagana waa ku mahadnaqaynaa. Jazaak illahu khayran. Reer Muqdishoaan hadal hayay, ayaga baan soo gaarnay oo kolley aniga keligay baan tegay. Waan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad annaga oo wada soconno inaan Muqdishoya meel walba marno. Dabcan hadda waxaa kusoo xiga oon rajaynaynaa inaan aadno Somaliland iyo Puntland iyo intaba in aan hadduu Alla yidhaahdo aan soo marno. Idinkana noo soo duceeyey, baaraka Allahu fiikum. Qodobadii ugu dambeeyey, maadaama ti barnaamijka uu maaragtay saacad ku dhawaad u socday, qodobadii Waa gartay.
Aad. Laba hadhay, Axmedow, insha Allah. Labada harti waxa weeyaan in uu Haa, inuu qofku daacadnimo uu qofkiisa u muujin waayo.
Waan dul maraynaa lebs. Honest, dishonest.
Daacad in la noqdo, gurigeena daacad lagu noqdo, meel walbana daacad lagu noqdaa la rabaa.
Waa saas.
Saraaxadana laga hadlo, runtana la barto, ma fahantay?
Waa saas.
Marka maxay hayday la iska ilaaliyo been anu ma dhahayo, laakiin in la iska ilaaliyo inaa wax la maldaho, inaa wax la qariyo, inaa wax maaragtay Lahaa laga warwareegto, wax been waagin lala yimaado, in la iska ilaaliyaa la rabaa walaalayaal.
Wax been u eg.
Waxaasoo dhan kalsoonida ayay dilaysaa. Waxaa la yidhahdaa dadku maxay saa u sameeyaan? Dadka qaarkood waxay wax u qariyaan waxa weeyaan in ay badbaadaba ka arkayaan, siduu naftiisu ay u badbaado ayuu wax qarinayaa, laakiin maalinun bay soo bixi, badbaadadiina waa kaa dhammaatay. Dadka qaarkood waxay wax u qariyaan in ay maaragtay qof wanaagsan baa loo arkay, sumcaddaa kaa dhiman in la yidhaahdo, sumcaddiisu ku ilaashanaya walaalayaal.
Waa saas. Waa saas.
Marka waxa weeyaan in aan maaragtay waxyaalahaas iska ilaalino. Beentuna waxa weeyaan dadka qaarkood dabac ayay ka noqotaa, dadka qaarkood maaragtay ay iskama celin karaan, laakiin waxa weeyaan beentu way ku halaagaysaa, ma garatay? Cadaabta ah xataa yuktabu cinda Allaahi kaadib, waxaa Ilahay agtiisa lagaga qoraya kaadib, saad beenu sheegaysa. Taa la iska ilaaliyo. Tan kale waxa weeyaan kadaab. Waxaa kale oo la iska ilaalinaya waxa weeyaan dabacyada aad adigu aniga naftayda uun Ha, keligaa ikhtiyaarka intaad samaysatid aad waxaad doontid ku kacaysid.
Keligaa.
Keligaabaa iska dhoofaya, keligaabaa business iska bilaaban, lama tashanaysid reerkaagii, gabadhu ninkeygii lama tashanayso, qorshaad iska bilaabanaysaa, cidna kula ogeyn waad ku dhaqaajinaysaa. Inaad keligaa qorshe iska samaysatid oo qofna kula ogeyn waa wax aad reeraha ugu daran oo dhibaato weyn ay ka dhalato Haye walaal.
Telefonkii u dambeeyay bay soo galay. Asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay.
Ha, waxaan u malaynaya inuuna maqlaynin walaalkaa telefoonka soo diray.
Marka qodobka ugu dambeeyo oo khiyaarkaas inaad qofku khiyaaro wuxuu doono inuu iska sameeyo, aad ha la iskaga ilaaliyo. Waxaa la rabaa in wax laysla qabto, in laysla tashado, in wax laysku sheego, in layska warqabo. Raggana way dhibtaa, dumarkana way dhibtaa.
Telefoon baa ku jira.
Markaas insha Allah.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Waxaan u malaynayaa codka inuunan maqlaynin walaalka ama walaasha soo wacday. Waxaan waqtigii dabayaaqadii baa hibal soo gaadhay. Kala fogaanshaha iyo arrinta qodobka ugu dambeeya oo ah runtii qodobka ah qofku inuu keligii go-aan iska qaato. Ogaada walaalayaalow, rag iyo dumarba, kuwa Afrika jooga iyo kuwa maaragtay galbeedka joogaba, xorriyadda keligaa aada go-aanka qaadanayso waxaad ka tanaasushay ood ka hadhay maalintaad guursatay.
Aad u weyn.
Taa meel ku xariiqo, haddaad gabarh tahay iyo haddaad nin tahayba.
Keligaa inaad wax iska samaysid.
Waxaa mushkilo ahibo oo aan insha Allah waan sheegi doonaaye, dhaqamada qaarkood waxaa laga yaabaa Geeska Afrika ragga jooga inta badan inay aaminsan yihiin gabadhu in ay ka mid tahay waxa guriga ku dhex jira ee uu leeyahay isagu. Eeg, qayb inay ka tahay ayaa suurtagal ah.
Dadka qaarkood.
Dadka qaarkood in ay sidaa arkayaan waa laga yaabaa inaad qaarkiina inaad la yaabtiin, laakiin waa wax jira. Afkaaraa marka aragtiyooyin baa isku dhacaya.
Ah,
Hadday galbeed tahay iyo hadday Geeska Afrika tahay, waxyaaba badan oo isdhex socda ayaa jira. Maadaama waqtigii uu naga soo dhammaaday, walaalayaal, barnaamijkuna aad runtii uu u xiisa badan yahay oo aanan la koobi karin yani mawaadiic in laga hadlo.
Saas, ah.
Waan wadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo inta aan ka gaadhno idanka Ilaahay. Waxaan caawa soo sheegnay runtii lix qodob oo lixda qodobi aad runtii midba midka kale uu ka daran yahay oo loo baahan yahay in la iska ilaaliyo.
Dabacyo la iska
Inuu qofku keligii eeg, maxaan ku bilownay?
Naftiisa waan ka fikiro.
Ana ana ana. Maxaan ku dhammaynay? Keligii go'aan inuu qaato. Ha la socdaya, intaasay udhaxaysaa inuu keligii aniga uun hala isiiyo ay tiraahdo gabadhu, ninkuna yidhaahdo. Ugu dambayntana ka ugu dambeeyana muxuu ahaa? Inuu keligii go'aan qaato oo waxaan sameeyo uu kan kusoo siyaadiyo. Haweenkuna way ku jirtaa Ragguna way ku jirtaa, reerkana burbur u keenaya.
Oo dhibaysa reerka.
Waxaa ku jiray marka ixtiraam darradii ayaa ku jirtay, cadhadii badnayd ee qarxa ku jiray, daacad darradii ayaa ku jirtay, dhaqamadii dabacii la karhayay ee maaragtay nadaafad darradii ayaa ku jirtay oo ka mid ahayd. Waxaan aad idinku mahad celinaynaa runtii sida qiimaha badan leh ee aad noo daawateen. Lixdaa qodob ha la iska fiiriyo haddii la yidhahdo, iyo kuwo badan oo jira oo aanan caawa tilmaamin. Waxaan 30 second siinayaa Hibo waxay inoogu soo koobi lahayd, Macalim Hibo.
Waxaan kusoo Waa jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan kusoo koobaya anigu insha Allah, walaalayaal, in la wada fadhiisto oo laga wada hadlo. Dabacyadan way jiraan, waa wax jira. Marka maadaama wax jira tahay, haddii haweeneydii lagu arkana inuu ninkeygu la fadhiisto uu yidhaahdo waxa iyo waxa iyo waxaas, ay heshiis iyo qaab ay waxaan uga gudbaan ay samaystaan. Haddii ninku uu la yimaadana gabadhu ay u dhibriso, ay maaragtay ay tiraahdo waxaan reerkeenu u daran yahay, sideen uga gudubnaa? Marka mar walba ku dadaala xal inaad gaadhaan, ku dadaala inaad wax walba ka wada hadashaan, ku dadaala si degan inaa maaragtay dhibaatooyinka loo xaliyo biidnillahi alkariim.
Jazaak Illahu khayran, aad baad mahadsan tahay Macalim Hibo. Waxaan u mahadnaqayaa Rabbiga subxaana wa tacaala weyn ee inoo suurtageliyey in aan caawa idinla wadaagno aragtiyooyin loo baahan yahay in laga wada sheekaysto. Waxaan sidoo oo kale u mahadnaqayaa runtii TV-gan caalamiga Somali Cable ee fursadan inoo fudeydiyey in aan halkaa ka wada hadalno oon isku soo gudbino fikradaha kala duwan. Ugu dambayntii, ugu dambaysiin maaye, waxaan mahadda kusoo celinayaa insha Allahu tacaala idinka oo na daawaday oo na qiimeeyey oo na dhegaystay. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran, Macalimad Hibo iyo walaalkiin Axmed Jowhar oo lamaano ah oo jecel inay idinla wadaagaan khayrka iyo wanaagga. Waxaan idinkaga tegaynaa amaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idin leenahay aad baan idin jeclahay. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nagala soo xidhiidha bogga Facebook insha Allahu tacaala. Fi amaan illah.
استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii waxaan rabnaa aniyo Axmed labadeeduba waxaanu maaragtay ka shaqaynaa amba aan dadka aan u samaynaa trainingyo in la raadiyo, in la baadho, in la doondoono oo la barto. Waxaan wax walba barasha ay u baahan tahay. Annagu diyaarinta aan diyaarinayno casharadaas baan wax badan ka baranay, wax badan ayaan ka baranay. Marka idinkuna inta inka badan baad ayaad ka heli doontaan insha Allah. In wiilasha ha is qoraan, gabdhuhu ha is qoraan.